Saciid Cabdulaahi Deni baa tegaya Badhan iyo Ceergaabo oo safar ku soo maraya. Taasi waa ujeedooyin kaleetee. Ceergaabo maanta meel la tagaayo inaysan ahayn cid walba way og tahay. Waa meesha dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dabaaldegyadu ay ka socdaan ee loogu dabaaldegayo ninkay rajo kaga jirtayow quus qaado. Saciid Cabdulaahi Deni maa Ceergaabuu u saxiixayaa idoon oo Ceergaabuu kula kulmayaa Boqor Buurmadoobi iyo ninkii gaabnaaye Cabdiraxmaan Ciraaha? James Swan wuxuu isku dayey in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhaadhiciyo oo ku qanciyo in shirka magaalada Muqdisho uu imaado. Kulan saacado badan qaatay bay wada qaateen. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Puntland, taasoo sheegaysa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu safar ku tegayo magaalada Ceerigaabo, magaalada Badhan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Safarkan iyo xogtan soo baxday ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Ceerigaabo dabaaldegyo ay ka socdaan maalmihii lasoo dhaafo, weliba isdaba jooga, boqolaal qof la iskugu keenay oo kulukaan oo meel ay ka kala imaadeen aan la garanaynin, isla markaana maamulka SNM uu halkaasi ku samaynayo dabaaldegyo ay ku muujinayaan ama ay ku dirayaan fariin ninkay rajo kaga jirtay Ceergaabow quus qaado. Haddaba safarka Saciid Cabdulaahi Deni muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay ujeedadiisa? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa kulankii dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto James Swan oo saacado badan qaatay, taasoo looga arrinsanayay sidii Saciid Cabdulaahi Deni loogu qancin lahaa inuu ka soo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee 5ta bishan May ka furmaya magaalada Muqdisho maalinta Isniinta, sida la rajaynayo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni ma la qanciyey? Maxaase lagu qanciyey? Shirkaasi ma tegi doonaa? Iyadana xog faahfaahsan baan idinka wadaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu safar ku mari doono Ceergaabo, Badhan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ceergaabada laga hadlayo ma midaana aqaaninba mise waataan garanayno? Midaan garanayna hadday tahay Ceergaabahayd ee xaruntii gobolka Sanaag ahayd, magaalada waa magaalo Harti ka soo qaxay, ay SNM qabsatay, ay ku sugan yihiin, dabaaldegyo ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, ay lahaayeen ciddii ay rajo kaga jirtay Ceergaabow oo quudaraynayay inay dib ugu soo noqoto quus qaado. Haddii ay jirto xog hoosoona garanaynin oo sidii Boqor Buur Madoobe uu Garowe ku tegay uusan Saciid Denina Ceergaabo ku tegaynin, oo sidaa aysan labada maamul Cirana is imaanaynin, ninka la yidhaahdo Denina uusan tegaynin, oo wax hoose aysan jirin, Ceergaabo maanta la tagaay oo nin Harte uu tagaay ma muuqato. Waa Ceergaabo laga soo qaxay, maatidii Hartiyeed bannaanka ay daadsan tahay, carruurtii waxa weeye guryahoodii laga soo barakiciyey, dil iyo dhibaato ay ka dhacday, afduub iyo kufsi uu ka dhacay, boob iyo hanti la bilqaysta ay ka dhacday, guryo la gubay, dhibaato ay ka dhacday weeye. Ninka Harti oo maanta dhahaa waan tegayaa waa nin dabaqoodhi u ah oo diyaar u ah in la addoonsado oo Isaaq ay addoonsadaan. Nin diyaar u ah unbaa tegi kara mooyeene, nin gobonnimo iyo sharaf iyo cizi ay ku jirto qalbigiisa horta tegi maayo Ceergaabo. Sababtoo ah gabdhahaadii gudguduudnaa ee xubnaha kuuskuusnaa, carruurtaadii yaryarayd ee indhaha buluugga lahayd ee Soomaaliyeed baa meesha laga soo barakiciyey. Xaggeed aadaysaa marka adugu? Xaggeed u socotaa? Meel loo soconayaay ma jiro. Saciid Cabdulaahi Deni marka arrintaa u malayn mahaye inay ka suurtowdee. Hadday laakiin suurtagal noqoto inuu taga ay noqoto, dee nin ceeboobay unbuu noqonayaa, nin ceeboobay. Kuwa hadda ina Koore iyo Indhe Indhe iyo kuwa waxa weeye horgallada ee meesha agta taagan ee Faratoon iyo xoogaha waxa weye tuugsanaya ee tuugsiga u jooga Hargeysa, kuwa unbuu la mid noqonayaa ee nin masiir ummadeed ka shaqeeya ma noqonayo hadday suurtagal noqoto wey. Laakiin u malayn mahayo inay suurtagal noqonayso. Waxaa jirta marka xogtaas oo soo baxday oo la sheegaysa in Deni oo Ceergaaba tegi rabo, mas-uuliyiin la kulmi rabo.
Waxa weeye Badhanna uu soo mari rabo, deegaanada Sanaagna uu saa usoo mari rabo. Waa xog soo baxaysa, soo baxday weeye, xaqiiqadeeda lama hayo. Waa wax laakiin warbaahinta Soomaalidu ay saacadihii lasoo dhaafay qaadaa dhigayso, annagana si hoose nagu soo gaar, dad kale waxa weye na soo gaarsiiyeen. Si kastaba hadday dhacdo, waa arrin ayaan daraa weeye, laakiin u malayn mahayo. Deni waa nin odaya, waa waaye arag, waa nin duqa siyaasadda danka waxa weye rajo kale inuu sii socdo oo dowladda federaalka uu xukumo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku hayo waxa weeye doonaya. U malayn mahayo inay dhici doonto, u malayn mahayo, laakiin arrintaa waa arrin taagan weeye. Waynu eegi doonaa, il gaaraan ku fiirin doonaa. Ceergaabo maanta hal arrin bay u baahantao keliye, uma baahna booqasho dad lala fadhiisto. Waxay u baahan tahay Ceergaabo gacantii iska lahayd in lagu soo celiyo, maatidii laga barakiciyeyna la celiyo, dadkan hadda ku habsadayna halkay deganaayeen iyo goobtii ay lahaayeen lagu celiyo. Taasay u baahan tahay. Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, waa sax, laakiin in qaybtii ay lahaayeen dadkan lagu celiyo, xeelad awoodeed iyo mid waxaa weeye kalaba si loogu celiyaba. Una marayn mahayo dadkaa dabaaldegaya ee waxa weeye mashaxaradaya ee waxa weye meesha iskugu imaaday ee laga wada keenay 200 oo kilomitr ag laga keenay, laga soo ururiyay dad deganaa, intaa ma dhanayne Isaaqi deganaaye, in ay ogolaanayaan in dadkaas waxa weeye magaaladooda iyo qeybtooda ay maamushaan oo lagu celiyo, inay ogolaanayaan u malayn mahayo. Dabaaldegan baaba waxuu salka ku hayo ay tahay oo keliya fariin la dirayo oo ah ninkay raje kaga jirtay oo quus qaado, quus qaado weeye waxa halkaa ka socda. Boqor Buur Madoobahaasa caloosha intuu dhigto meesha iska dhaa, waxaa weye saa u waxaynaya oo leh yaynay nagu soo noqonin, waxa weye magaalada yaysan kusoo noqonin, sababtaa nin maatidiisii iyo caruurtiisii la barakiciyey inuu maanta iyadoo weliba loo dabaaldegayo laleeyahay guul baan gaadhnay, guul baan gaadhnay, guul baan gaadhnay laleeyahay, u malayn maayo inay suurtagal noqonayso booqasho caadi, xataa mid nabadeedba ma suurtagal ahaynba. Marka waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulan maalintii shalay ahayd wada qaatay, waxaana laga arrinsanayey oo James Swan uu kala hadlayey Saciid Cabdulaahi Deni sidii uga soo qaybgeli lahaa shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka furmahaya 5ta bishan May, maalinta Isniinta, sida loo waxa weye loo jideeyey, haddii ay suurtagal noqoto. Lama garanayo hadda sida ay ku socoto si ay Isniin uu shir ku furmaya oo maalinta beriya maba jirtee, laakiin James Swan ayaa aad ula hadlay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku qanciyey shirka inuu kasoo qayb galo. Wuxuu sidoo kaleeto James Swan uu kulan la soo qaatay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ayagana uu kala hadlay sidii shirkaasi ay qeyb uga soo noqon lahaayeen. Waxaa suurtagala laleeyahay iyadana saacadaha inugu soo aadan inuu kulan la qaato Axmed Madoobe, oo isagana shalayto dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib asbuucyo uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. James Swan ayaa isku dayaya in uu isku keeno madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si markaasi ay uga arrinsadaan marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, midda amni iyo midda siyaasadeed ee aadka loogu kala duwan yahay ee maalmihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka codsaday James Swan inuu kala qayb qaato sidii madaxda maamul goboleedyada uu iskugu keeni lahaa, islamarkaana shirkaasi ugu qancin lahaa inay kasoo qayb galaan. Haddii maalinta Isniinta beriya u fashilmo shirkaasi, waa arrin ayaan darra labaad oo soo korodhay run ahaantii, siina xoojinaysa cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaa ka soo baxaya xogo hoose in aysan maalinta beriya shirkaasi uusan qabsoomi doonin, balse James Swan iyo sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada kala duwan ee shirkaasi uu quseeyo inay isku imaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay beesha caalamku ama wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay tiraka afar ay ku canaanteen in uu qabto shirkaasi, uuna madaxda maamul goboleedyada iyo isaga ay ka arrinsadaan marxaladda siyaasadeed, midda amni, arrimaha doorashooyinka oo run ahaantii meeshii ugu xumayd abid la kala taagan yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa kasoo baxaya inuu ogolaaday oo shirkaasi uu tegi doono ayaa soo baxaya, oo James Swan iyo isaga ay isku afgarteen inuu shirkaasi tago. Waxaa sidoo kaleeto Deni uu soo bandhigtay arrimo badan oo ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Ugu dambeyn, waxay wararka hoose sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu tegi doono shirkaasi, uu ka qayb geli doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.